Warbaahinta Maraykanka oo shaacisay dalka labaad ee ku dhawaaqaya aqoonsiga Somaliland iyo xog kale oo Israel ay shaacisay ayaynu ku eegaynaa warbixintani. Kadib markii dowladda Israel ay ku dhawaaqday inay Somaliland u aqoonsatay dal madax bannaan, ayaa waxaa soo baxaya warar ku saabsan dalka noqonaya kan labaad ee Israel ku xigaya ee aqoonsanaya madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Fox News oo ka mid ah telefishinada Maraykanka ugu caansan ayaa sheegay in aqoonsiga Israel ee Somaliland ay muujinayso horumar diblomaasiyadeed oo la taaban karo, kaasi oo Israel u horseedaya inay gaadho xeebta Afrika. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israel Gideon Saar oo Fox News soo xigatay qoraal uu ku baahiyey bartiisa X ama Twitter-ka, waxa uu ku sheegay in xidhiidhka Somaliland iyo Israel oo hore u soo bilaabmay uu kobcay, kobaca oo ku salaysan wadahadallo ballaadhan oo socda, xidhiidho diblomaasiyadeed ee buuxa, kuwaasi oo ay ka mid yihiin magacaabista safiirada Israel iyo Somaliland iyo furitaanka safaaradaha ee labada dal. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo hadal uu jeediyey Fox News soo xigatay ayaa yidhi: "Aqoonsigani waxa uu ka dhigan yahay guul ay Somaliland muddada dheer ku raadinaysay sharciyad caalami ah, taasi oo caddaynaysa in ay xaq u leedahay dowladnimo taariikheed, sharci iyo mid damiirba." Wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland oo soo saartay war-saxaafadeed ayaa iyaduna sheegtay in go'aanka Israel uu yahay mid wax ku ool u ah nabadda, xasiloonida iyo iskaashiga Geeska Afrika iyo guud ahaanba Bariga Dhexe. Telefishinka Fox News oo warbaahinta Arabsiyo News soo xigatay ayaa sidoo kale ku warramay in si buuxda u aqoonsatay madax bannaanida qaranka Somaliland ay dowladda Koonfurta Suudaan ku dhawaaqday inay noqoto dalka labaad ee aqoonsanaya Somaliland. Wax yar kadib go'aanka Israel, waxaa la sheegay in Koonfurta Suudaan ay noqotay dalka labaad ee si rasmi ah u aqoonsada Somaliland, ayuu qoray Fox News, isagoona intaasi ku daray in la filayo in Maraykankuna uu noqdo dalka saddexaad ee ku dhawaaqa aqoonsiga Somaliland, maadaama uu Madaxweyne Trump uu bishii Ogost ee sanadkan uu si furan u sheegay inay arrinta Somaliland eegayaan. Aqoonsiga rasmiga ah ee Somaliland waxa uu Maraykanka u soo kordhin doonaa inuu Geeska Afrika ku yeesho saldhig cusub oo cirka iyo badda ah oo u dhow halka laga galo Badda Cas, taasi oo ah dekedda Berbera, ayuu sheegay Fox News. Kasakow dhacdooyinkan, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa 29-ka bishan oo ku beegan Isniinta toddobaadkan la kulmaya ra'iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, oo shalay markii uu ku dhawaaqay aqoonsiga Somaliland sheegay inuu go'aankiisa ku wargeliyey madaxweynaha Maraykanka, waxaana la sheegay in qodobada ay ka wada hadli doonaan uu ku jiro aqoonsiga Israel ee madax bannaanida Somaliland, maadaama oo Maraykanka, Israel iyo dalalka ay ka midka yihiin Suudaan, Jordan, Imaaraadka, Maraykanka iyo kuwo kale ay ku midaysan yihiin heshiiska Abraham Accord ee Somalilandna ay ku biirayso, heshiiskaas oo dalalka ku jira ay khasab ku tahay in ay raacaan jidka Israel. Somaliland oo 1991-kii madax bannaanideeda kala soo noqotay dalka Soomaaliya oo ay midow aan la ansixin la gashay 1960-kii, ayaa 34-kii sane u dambeeyey dunida ka raadinaysay aqoonsi buuxa, iyadoo Israelna ay noqotay dalkii koowaad ee si rasmi ah u aqoonsada. Aqoonsiga Israel ee Somaliland oo looga dabaaldegay dalka oo dhan ayaa waxaa sidoo kale soo dhoweeyey madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Anigoo beer iska falfalan ayaa la yidhi madaxweyne wuxuu yidhi ictiraafkii baa diyaaray, soo orod. Intana kabala baan ku soo orday ictiraafkii ahaa. Marka horta Ilaahay arrintan mid khayr qabta Allah inooga dhigo. Ilaahay wixii aynu in badan raadinayna adduunka xaqa Soomaalida ina hesho, Ilaahay inuu si dhib yar inoogu hirgeliyana Ilahay baynu ka baryana. Dee Ilahay waxaanu ka baryaynaa inuu guul iyo khayr inooga dhigo. Waxaanu ka baryayna inaanay fidmo gudaheena ka abuurin dadkan caadifadda badan ee laga yaaba inay dhan kale u boodaan. Dee in wacyigelin badan iyo dee maxaa la yidhahdaa maaragtay fahamsiin badan dadka la yidhaahdo war dee imise dowladda muslima xidhiidh la leh ayaa ila haboon. Ilaahayna khayr ha nooga dhigo. Kusoo koobaynaa dee wada jira maanta mar haddii albaabkaas furmay, dee in laga midho dhaliyo la isugu taga ayaa qof walba ku waajiba.
Madaxweyne ku-xigeenadii hore oo uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax.
Waan aad baan ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb galno munaasabaddan qaaliga ah ee Somaliland ku cusub. Waa munaasabad aynu in badan sugaynay. Ilaahay marka hore waxaan ka baryanaa inuu inooga dhigo Mid khayr qabta, bilow khayr qaba oo inoo horseeda intaa in ka badan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu qulubteenna isku soo jeediyo, dalkeennana midnimo iyo wadajir iyaynu marxaladdan aynu ku jirno kaga tallaabi karnaa, kaga gudbi karnaa. Ilaahay markuu qadaray bay timi. Ilaahayna kuwa badan oo muftaax furmay hainooga dhigo.
Shirguddoonka labada aqal ee baarlamaanka Somaliland.
Marka u horeysa hambalyaan leel walaahi kulligeen. Maanta waa waxaynu muddo badan raadinaynay oo muddo badan u halgamaynay. Malaha taariikhda maalintaa 26-ka wax inoo saaran yihiin. Dee tii hore 30-ka sannadood aynu haysnayna waxa ahayd 26-kii, tanna maanta waa 26 bishu maalmaha maha 26-ka mataqaana malaa khayrkeenuba ku jiraade aynu ka warhayno, dadkeennana aan hambalyeyno. Annagu baarlamaan ahaan, baarlamaanka Israa'iil baarlamaanada ugu xoog badan buu ka mid yahay adduunyada ee dowladdiisa, maxaa ahto dowladda hogaamiya ee dowladdu ka dambayso ee taladiisa qaadato. Dee waxaa laga maanaa dee waa arrinaynu u baahnayn weeye, waa meeshii aynu ka geli lahayn baan qabaa anigu, aynu hawsha ka bilaabi lahayn. Maantun bay hawshu bilaabantay.
Wax badan odhan maayo, dee intii odayaashii iga horreeyey ee qaranku ay yidhaaheen un baan ayiday. Ilaahay ha inooga dhigo ictiraaf khayrkiisana wata, deeqdiisa iyo horumarkiisana leh. Kuwo badan oo berigii hore hangool faraarle iskaga keenayena way musiman doonaan, kuwo kalena colaadoodu way kordhi. Dee foojignaan iyo wadajirun baynu kaga guulaysanaynaa. Taana waxay la tahay maanta ninkii dee qaranka hagranayaa isagu malaa maba jiree, aynu orodka uun iyo ilaalinta iyo foojignaanta kordhino unbay aniga igu muuqataa. Ee madaxweynaha iyo dowladdiisana waynu kula shaqaynaynaa. Madaxweynayaashu waa sidaadba u tidhi, dee mid waliba waa riixayey, laakiin nasiibkaagu adigu kugu soo hagaajay adigoo kursiga fadhiya. Maalintaa intoodii hore kumay soo hagaagin, maanta unbay bislaatay. Maantana Ilaah baynu ugu mahadnaqaynaa.
Iyo hogaamiyeyaasha saddexda xisbi qaran ee dalka.
Marka ugu horeysa, madaxweynuhu wuu ku mahadsan yahay marxaladan aynu ku jirnay, munaasabadda aynu maanta kala kulannay ee dhowr iyo 30-ka sannadood aynu dalkan ictiraafka u raadinaynay, dowladdii ugu horeysay ee maanta ictiraafkan ku dhawaaqday oo isugu kan yeedhayna aad iyo aad buu mahadsan yahay. Sidii madaxweynuhu isaguba uu u sheegay, de waa madaxweynihii lixaad ee dalkan soo mara. Madaxweyne kastaana dee kaalin buu soo buuxinayey, nin waliba tiskiisuu soo dhigayey, waxyaalo fara badan buu soo qabanayey. Halkii ay maraysay hadduu Cabdiraxmaan ka sii qaaday isagii xukuumadda maanta talisaana, nasiibka ay u yeesheen in maanta ictiraafka dowladda ugu horeysay aynu ka helana aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Hase ahaatee, waxaa xaqiiqo ah geopoliticska guud ee adduunyadaba ka jira iyo ka mandaqada bariga dhexe dowladayna ictiraaftay ka jira iyo ka inaka de regionkanaynu ku jirno ka jira, waa suuragal inay dowladana soo dhoweynayaan, dowladana aanay soo dhoweyneynin. Marka ictiraafka maanta waxay laga yaabaa oo xaqiiqo ah in, maxaanku dhahday, dad fara badan ay cadaawadda inoo qaadaan. Arrinta Cabdiraxmaan ka warramaya, dowladda Soomaaliya iminka maanta durbe emergencyga ka gashayba ha noqoto, oo colaad siyaasiya iyo colaad, maxaanku dhahday, dagaal labadaba imanaysa. Taasaa waxay ina faraysaa innaka markaa inaynu taxadir fara badan yeelano.
Madaxweynaha iyo Madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynayaashii hore iyo ku-xigeenadooda iyo dhammaan xubnaha dowladda halka jooga, madaxda axsaabta iyo dhammaan dadka reer Somaliland, waxaan ugu hambalyeynayaa munaasabadda Somaliland ay maalintii u horreysay ictiraaf hesho, oo aada u qiimo badan oo dadkeenu in badan sugayey, oo aynu rajeynayno insha Allahu tacaala in dowlado badan raacaan, waddo furan noqoto, wanaag iyo khayra inoo horseedo. Sidoo kalena waxaan la qabaa odayaashii kadoo dhawaajiyey in in badani ay horumarkeenna iyo wanaaggeenna aanay ku farxayn ay cadow ku tahay, oo aynu ka diyaar garowno, gaar ahaan hay'adaha ammaanka iyo guud ahaanba dowladda. Waxaan leenahay kaalinta isu taaga, awal horeba waa ka shaqaynayseen, iminkana laban laaba. Dadka reer Somalilandna waxaan dhammaan ugu baaqayaa in qof waliba mas'uuliyadiisa saaro, qof waliba uu ammaanka iyo ilaalinta iyo xogta uu la wadaago hay'adaha ammaanka uu isla barbar taago, oo uu kaalintii muwaadinnimo qof waliba uu isla barbar taago, oo uu insha Allahu tacaala mar walbana waajib saaraa bay ahayd. Maantana wixii ina soo doonta ama aynu dhib ka dareenno in meel looga soo wada jeedo weeye. Waxaanay golahanu ka muuqanaysa midnimadii Somaliland iyo wada doonistii ay doonayeen, oo halkan ay joogaan madaxweynayaashii dalka ka soo taliyey, ku-xigeenadoodii, labada gole, shirgudoonkii labada gole iyo xisbiyadii qaranka, dhammaan in la joogo, madaxdii intoodii badnayd la joogo oo si midnimale looga soo qayb galay. Aad iyo aad iyo aadna waan ugu mahadnaqayaa madaxweyne u yeedhay iyo iyagoo ajiibayba.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, madaxweynayaashii hore, madaxweyne ku-xigeenadii hore, shir guddoonka labada gole, xubnaha golaha wasiirada, madaxda xisbiyada, taliyaasha dhammaanba, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn madaxweynaha waxaan uga mahad celinayaa kulankan uu isugu keen yeedhay ee la xidhiidha arrintan aqoonsiga dalka Israa'iil ayna aqoonsadeen dartiid, inuu inagu wargeliyo, aynu dareen midnimo muujino. Annaguna sidaasaanu, iyadoo qof waliba qorshe iyo ballan lahaa, muhiimadda ay leedahay ayaa madaxweyne raggoo dhami kuugu yimi. Waxaynu doonaynay dee qaran baynu nahay, dowladnimadoodii iyo gobonnimadoodii ay luntay, dan baynu bidnay inaynu aayaheenni dib ula soo noqonno. Ummadda Somaliland, shacbigeenna waa shacbi adkaysa badan. 34 sannadood ayaynu maanta dariiqaa aan cidinayna aqoonsanaynu hayn. Mar qurana gadaal maynaan eegin, maynaan ruxmin, maynaan shakiyin. Waxaynu ku talagallay, halkudhigyadeenuna wuxuu ahaa, raggeenna waaweynee siyaasiyiinta iyo hogaamiyaasheennu wuxuu ahaa 100 sano hadday qaadanayso tanaasuli mayno, waayo xaq baynu ku taagnay, garna waynu lahayn. Meelaynu ka debcniyo meelaynu ka jilicnayna maynaan joogin. Ragga aynu waxayna dhex mareen ee weli gobonnimadeennii diidan, ee xaqeenna diidan, ee xurmadeenna diidan, ee xaasidnimadu haddana ka muuqato inaynu waxyeellaba aan doonayn, waxay u muuqataa inaynaan si wanaagsan aynaan isu garanaynba, innagoo isku ummad ah, isku afa, wax wada lahaan jiray. Waxaa ka muuqataa inaanay si wacan baynoo aqoon. Marka shacbigeennuna wuu mahadsan yahay, waa bogaadinaynaa adkaysigaa, mid ka badanna waynu ku talagelaynaa. Madaxweyne, arrintani dee waa sidaas ragga hogaamiyaasha iyo odayaashu ka wada warrameen, waa guul wanaagsan oo inoo soo hoyatay. Sida aad u sheegtayna, Waa dadaal muddo dheeraynu wadnay aqoonsi raad, aqoonsi doonku. Madaxweyneyaasha halkan fadhiya iyo kuwii dhintayba, Ilaahay ha u naxariisto, way ka shaqeeyeen, nina waxba lama hadhay. Adiguna intii aad timi dee nasiibkaagu waa taa maanta uu ku siiyey in dee dalka dunida dalkii ugu horreeyay ina aqoonsado.
Warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha ee Borderi Mills waa hanti dhab ah oo dhulkaaga hooyo kuu taalla, waana warshad laga soo shaqeeyey oo wax waliba ay u dhammaystiran yihiin. Maantana waxaa inoo farxad ah warshaddu bulshadeeda u soo bandhigayso fursadda qaaliga ah ee maalgelinta soo iibsiga qamadiga loo beddelaya daqiiqda cas, daqiiqda cad iyo calafka xoolaha. Waana suuq aad u weyn oo lagu qiimeeyey 300 oo milyan oo dollar. Wakhtiguna waa xadidan yahay, eeyaan lagaa buuxinin. Daawo xisaab xiddaah furan 90-kii cishaba iyo faa'iido lagula wadaago 6dii biloodba. Booqo www.borderimills.com.